Ayaan rabaa caawa inaan idhaahdo hubka qaata. Sida la ii sheegay, warka isoo gaaray haddii uu run yahay, waajib ayay idinku tahay inaad hubka qaadataan ood cadowga iska dhicisaan. Waxaa isoo gaartay in la yidhi 50 qofood oo qoorgooyo ku qoran ayaa nooga kiin dhex jirto, idiinna sheegi mayno, annagaa idinkala soo baxayna. Marba haddii 50 qofood laydinka calaamaystay, in la idiin sheegana aan la oggolayn, qofka caawa lala bixi doona iyo qofka beri lala bixi doonana aan qofna aqoonin, waxaa idinku waajib ah inaad hubka qaadataan, hubka inaad qaadataan oo nin waliba asigoo dagaalamaya oo wixii ka hor yimaada dilaya ou dhinto. Maamulka Xaradheerena waa la isugu soo socdaa. Beelweynta Habargidir, mar haddii aadan ku heshiihaynaha, markii horeba inaad hollisaan ma ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado. Caawa haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado, waxaan wax ka taataaban doonaa meeshii dhalwo aheeday oon maalmahan ka hadlaayey oo ugaarsi iyo midkaan siib ay ka bilaabatay iyo laba beelood oo dega koonfurta gobolka Galgaduud, waa Cabdi Macallin iyo Dhagaweyne, oo la yidhi waxaa dhexdiinna nooga jira 50 qofood oo qoorgooyo noogu qoran, la idiinna sheegi maayo oo annaga ayaa mid mid idinkagala baxayna. Waxaan kaleetood oo aan wax ka taaban doonaa maamulka degmada Xaradheere oo xaaladdiisu ay meeshii ugu xumayd marayso. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna hadduusan horay falow kuugu ahayn, falowga iga soo dheh. Aan ku bilaabee, beelweyntii Habargidir ayaa isku haysata maamulkii Xaradheere. Waxaan rabaa inaan dhaho, marba haddii la isku qabsanayo oon cudcud u dayhayn oo anigaa iskale iyo anigaa iskale aad ku diriri doontaan, markii horeba inaad gashaan howshiisa may ahayn. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa labadii xaaraan ku heshiisa xalaashay ku dirirtaa. Haddase waxay maraysaa labo xaqdarro ku heshiisay ayaa xaaraantii ku dagaashay. Waxaa la isku haystaa maantay maamulkii degmada Xaradheere qayba hoosaadkiisii oo aagag la isugu jiraa, anigaa ka talinayo iyo anigaa ka talinayo, anigaa qaadanayo iyo anigaa qaadanayo, ayadoo aan ognahay sidii cadaalad darrada ahayd ee uu u dhacay maamulka Xaradheere, taas oo Qoorqoor horaantii halganka guulaystay asigoo raba inuu ku joojiyo halganka sida Shabaab Galmudug isaga sii joogi lahaayeen, oo maamul hordhac ah oo uu rabo in lagu dagaalamo Xaradheere ugu sii magacaabay. Sidii uu rabay ma dhicin, laakiin mar uu is leeyahay sidii adiga aad rabtay ay ku socotaa ayaa beelweyntii Mudullood waxay isugu tageen magaalada Ceeldheer. Warbixin ay sii daayeenna waxay ku sheegeen inay dhowaan gaari doonaan magaalada Xaradheere. Dabadeetana inta la soo orday ayaa Xaradheere la qabtay oo waxaa la yidhi Mudullood iyo Xaradheere nooga soo hormarin, maamulkiiyaan ka xoognay. Hase ahaatee Mudullood boobkii laga boobay dhulkii ou ku lahay, munaasabkii ou Xaradheere ku lahay laguma heshiin, oo maantay aagag ayaa la isugu jiraa. Dhulkii hoos tegayay degmada Xaradheerena ugaarsi ayaa ka bilowday Oo dadkii la rabay in cadowga laga dulqaado, cadowgii lagama dulqaadin. Magaaladii Dhalwood xalay waxaa ka bilowday ugaarsi. Sida aad horay u ogeydeenba, khawaariijtu qofka ayaga la shaqeeya maalinkeeda ayay dilaan oo ma daayaan. Xalay waxaa horay loo qaatay asigoo 100 qafood dhex fadhiya loogu tegey Canshuur Nuur Sabriye oo ahay nin ayaga la shaqayn jiray si howl hoosaad ah, laguna tuhmay in maaragtay ou raggaa kaleetood ee soo dhowaaday la shaqaynayo. Indhahaa laga xidhay, baad iyo darbo ayaa la isugu daray, horena waa loo sii qaatay. 3 maalmood ayaan lahaa dadka Dhalwo iyo agaaraheeda joogo waa la dhacay, biyo waa laga dhacay, baad waa laga dhacay, xoolana waa laga dhacaye, ha laga gaaro. Laakiin waa kuwaa la ugaarsanaye, ha laga xaabxaabshehe. Horena waa idinkugu sheegay halganka Qoorqoor inuusan xalaal ahayn ee uu wax ula jeeda yahay. Sidaa aawadeed hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Maamulka Xara Dheerana waa la isugu soo socdaa. Beelweynta Habargidir, mar haddii aadan ku heshiihaynaha markii horeba inaad hollisaan ma ahayn. Maamulka Xara Dheere waa la isugu soo socdaa. Beelweynta Habargidirey, haddii aadanba ku heshiihaynaha markii horeba inaad hollisaan may ahayn. Waayo dadkii iska lahay oo kuurka ku maqan ayaa maamul cadaalad darro ku dhisnay oo boob ahay, wax ula jeedana ahay ayaa loo magacaabay degmada Xara Dheere. Maantana wuxuu sababay in aag la isugu galo ee dadkii la rabay inay deegaanada hoostaga Xara Dheere xureeyaan ay qoryaha isku sitaan. Xara Dheere inta hirtay anaa qaadanayo iyo anaa qaadanayo, oo maantay in la isdilo dad walaalo ah ay ayagu isdagaalaan ay halis ugu jiraan. Waxaan leeyahay inta laydinkaga imaanayo aagaga isaga sii jira, waa la isugu imaanayaa. Intaas idiin dhaafi maayo, aan u soo jeesto koonfurta gobolka Galgaduud. Laba beelood oo halkaas degta oo kala ah Cabdi Macallin iyo Dhagaweyne ayaan rabaa caawa inaan idhaahdo hubka qaata. Sida la ii sheegay warka isoo gaaray haddii uu run yahay, waajib ayay idinku tahay inaad hubka qaadataan ood cadowga iska dhicisaan. Waxaa isoo gaartay in la yidhi 50 qofood oo qoorgooyo ku qoran ayaa nooga kiin dhex jirto, idiinna sheegi mayno, annagaa idinkala soo baxayna. Marba haddii 50 qofood laydinka calaamaystay, in la idiin sheegana aan la oggolayn, qofka caawa lala bixi doona iyo qofka beri lala bixi doonana aan qofna aqoonin, waxaa idinku waajib ah inaad hubka qaadataan. Hubka inaad qaadataan oo nin waliba asigoo dagaalamaya oo wixii ka hor yimaada dilaya ou dhinto. Markii inta lagu yimaado qoorta lagaa qabto, hawdka lagu geeyo, ayadoo midi aan af lahayn lagugu jacjacayo oo lagugu bakti dilaynayo, muuqaal lagaa soo duubi lahay, intaan lagu imaan hubka qaado. Marba haddaadan aqoonin midka loo soo socdo, ma adiga, ma walaalkaa, ma aabbahaaha, ma hooyadaaha, ma walaashaa, ma adiga, marba haddaadan aqoonin hubka qaado oo cadowga ka sii digtoonow. Ayagana intaas ayaan leeyahay, laakiin ayaga kaliya maahane, ummadda dhan oo dhulka cadowga laga xureeyo deggan sida ayay ugu wada taageeraysan yihiin cadowga. Ayaga dhanba waxaan leeyahay hubka qaata oo intaan qoorta laydinka soo qaban, xataa haddii la idin yimaado adinkoo qoraga afkiisa ku gambanaya oo shahiitamaya, dagaalamaya oo naftiinna difaacanaya, Dhinta intii adinkoo laydin baktidilaynayo muuqaal laydinka soo duubi lahaay. Qof kastoo Soomaali ah oo nimankaa ka fikir duganna hadalkaasi waajib ayuu ku yahay, dagaalkaasi waajib ayuu ku yahay. Muuqaalka sheergareeya, leegna saara beeshkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, falowda ha lagu soo qabto. Waxaan idin leeyahay kulanti dambo oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.